Soo dhawaada, soo dhawaada, sacaaba furan ku soo dhawaada.
Waqtigii la sugayo.
Soo dhawaada.
Saadaasha noloshiyo.
Soo dhawaada.
Nabadda uu sahminayo.
Soo dhawaada samadoonadiyo salanaga guddooma.
Welcome.
Samadoonadiyo salanaga guddooma.
Saaxiibadeennii ina soo siyaarto.
Waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Minneapolis St Paul International Airport si diiran caawa loogu soo dhoweeyey Doctor Maxamuud Ugaas Maxamuud oo ka mid ah aqoon-yahanada Somali State oo ka soo kicibtimay dalka Kanada. Doctor Maxamuud Ugaas Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka xaq u dirirka Somali State ayaa dhowaan magaalada Washington kula saxiixday heshiis sagaal urur oo hubaysan ee ka jira dalka Itoobiya, halgana ugu jira siday xukunka ugala wareegi lahaayeen xukuumadda Itoobiya hadda ka talisa. Doctoorku wuxuu Minnesota uga qaybgeli doonaa shir weyn oo muddo 2 cisho ah ka socon doona xarunta shirarka ee magaalada Minneapolis ee Minneapolis Convention Center oo looga hadlayo mustaqbalka Somali State. Hadaladii soo dhoweynta ahaa ee Doctor Maxamuud Ugaas Maxamuud ayaa ku bilaabmay sida tan.
Bismillaah, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda North America ee Somali State, waxaa sharaf noo ah inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno Maxamuud Ugaas Maxamed oo inagaga yimid dhinaca Canada. Waxaanu leenahay ugaaska welcome, ku soo dhowow gamco furan, qalbi furan iyo dadkaagii oo ku jecel oo ku sugahayey. Ku soo dhowow United States. Wixii akhbaar iyo wadahadal kale dib baynu inu ku leenahay, laakiin hadda soo dhoweyntii sidaas weeye. Waa jaaliyaddii stateka Minneapolis, Minnesota, stateka Minnesota, Minneapolis. Waxaan leenahay soo dhowow, welcome baan leenahay Maxamuud Ugaas. Thank you very much. Dadka ka soo qayb galayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waadna mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku wareejinayaa ugaaska iyo odayaashii dhaqanka meesha jooga iyaguna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan garoonka caalamiga ee magaalada Minnesota ku soo dhoweynaynaa Doctor Maxamuud Ugaas Maxamed oo noogu yimid booqasho. Waxaa halkan taagan oo ugaaska soo dhoweynaysa jaaliyadda Somali State oo ah jaaliyaddii uu mas-uulka u ahaa. Annaga oo ah waxgaradkii magaalada Minnesota ee laga yaqiinay, waxaannu ku soo dhoweynaynaa Ugaas Maxamuud salaan ka soo go'day qalbiga. Waxaan ku dhaqaannaa mas-uul weyn oo waxgarada inuu jaaliyadda uu u yimid iyo shacabka Soomaaliyeed ee Minnesota joogaba wuu warar badan oo farxad leh iyo aqli weyn oo aanu ka filayno la wadaagi doonaan filaynaa insha Allaahu. Annaguna waad aragtaan oo qalbi farxad leh yaannu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, waa jaaliyaddaadii. Intan in ka badan baan ku iman lahayn, balse waxoogaa wakhtigii daahitaan baa yimid oo howlo daraaddeed baannu intannadan uun ku soo baxnay. Waxaan leenahay qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow Ugaas Maxamuud.
Waxaa farxad ii ah inaan maanta laygu soo dhoweeyey garoonka Minneapolis, anoo raadinaya xaqa iyo xuquuqda dalkeenna ka maqnayd 100 sano, oo fursaddaynu maanta helay aynaan weli helin. Shirar fara badan baan ka qayb geli doonaa. Waxaanse u imid oo hadda muhiimaddeedu ay tahay shirka saddexaad ee jahaliyadda geeska Maraykanka ay ku qabanayaan convention centerka Minneapolis inaan ka qayb galo. Kabacdina shirar fara badan oo kala duwan oo masiirka ku saabsan baan ka qayb geli doonaa. Markaana waxaan aadi doonaa, haddii Alla idmo, DC, Washington DC, oo shirar fara badan aan ka qayb geli doono. Barnaamijkan aan ku soconno muhiimaddiisu waxaa weeye kolba qolo cusub oo Etoobiya afduubta oo dimuqraadiyaddii iyo xaqii ay ka talinta ku tumataa imani. Tan hadda aan aasaasnay een ku midownay ururada sagaalka ah, waxaan rajaynaynaa inay aad uga duwanaato, waayo maanta kursigii xaqeenna lagu qaybsanayay baynu fadhinaa, awood bayna ku leenahay. Waxaan rajaynaynaa in xaqa ay talinteenna ay gacanteenna soo gasho. Aad baad u mahadsantihiin. Waa barwaaqo iyo bashbash rasheeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamahayaa. Waan salaamayaa guddoomiyaha, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waan ku raacsannahay fikradda qaaliga uu noo keenay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Maxamuud Ugaas Xaashi. Waxaan leenahay welcome to Minnesota, ina adeer, soo dhowow. Howsha u socotay insha Allah waxaan rajaynaynaa sida aa fileyno iyo si ka wanaagsan inay kuugu hergasho. Soo dhowaan kuleyna, adeer.